Ilaahay cid jeclaado ka Jibriil u yeedha. Jibriil, waxaan jecladay hebel, adna jeclo. Kabacdina Jibriil warado ifka adduunka wixii jooga u sheeg.
U faafi.
U faafi. Marka horta sheekhan anigu cid walba waan la safray, Carab iyo cajam waan la safray, Soomaali iyo Soomaali la'aan, caddaan, madow, xitaa gaalaan la safray. Macaad Allah ina Sheekh Mustafa gaalaa ka dhigana. A'imat alxarafna waa la safray, ilaa afar waan la safray, majaalis khaasa wada fadhisan. Maca dalik nin lagu heshiiyey maxabadiisa aan Sheekh Mustafa ahayn ma jiro. Asbaabtana horta dee waxa asagee horta kulli sirba asagee Ilaahay u dhaxaysa, taa shakigayga ma jiro. Waxyaaba asagee Ilaahay u dhaxayaa jira, laakiin waxyaabahan anigu laaxday, kow waxaa ka mida ninkaas carabkiisa ka adagay, carabkiisa wuu ka adagay. Markaan carabkiisa ka adagayay, cid ma radiyo, cid ma caayo, cid ma saxo, dadka cawraadkooda tatabac kuma sameeyo. Laga yaabaa maanta ina wax yar ka dhacaan Muqdisho ama Boosaaso ama Hargeysa ama Boorame, oo hadhow laga yaaba inuu wadaadku soo fadhiisto telefisyoonka arrintaa taale. Weligaa Mustafa caynkaas miyaad aragta?
No.
Ma sameeyo weligaa isagoo xarakad
kooxa naqdinay.
Miyaad aragta?
Ma haysta.
May. Sheekh wuxuu ka hadlaa khutuud alcariida, alqawaacid alasaasiya. Uma baahna inaad markaa inaad dhahdo hebel caynkaasu le aan cambaaray, uma baahna. Waxaan u baahnay inaan sheego wixii saxda ahaa. Anoo Kanada jooga ayaa mawjad baan soo gashay, dad dadka bidcadaynaya, kani waa bidcooli, kani waa caynka, kani waa kan saari manhaj uu ka baxay.
Kan waa xisbi.
Kan waa xisbi. Marka nin baan la hadlay, wadaad uu dhintay, la odhan jiray Maxamed Albanna raxmatullaahi caleyh, oo reer Masra.
Masra. Ay, naam.
Maxamed Albanna la odhan jiray.
Naam, wallahi.
Maxamed Albanna kuri waan wareeray, maxaa Oo da' gaaray.
Da' gaaray weliba. Ay, nacam.
Wuxuu waray, dhegeyso, carabida ma akhri taqaanaa? Soo nin kula hadlaya baan ku uri. Riyada Saalixiin ma helaysa iyo Saxiix Albukhaari, labaduba xafiiska igu jiraan baan ku uri, soo qaada buu yidhi. Dadka markaad saxday xaqa u sheegtid, ayagaa baatilka soo bayri doona. Sheekh Mustafa marka ninkan wuu qaldan yahay ma yidhaahdo, laakiin wuxuu dhahdaa sax waa saxduu sheegaya. Soo ma ninkan wuu qaldan yahay, waxaas ku qaldan yahay maaha. Taa horta waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ku badbaadiya taa.
Dadku iska ilaaliyay cirdigooda.
Carabkaas wey kanta.
Kadibna Ilaaha ilaaliyay.
Isna Ilahay baa ilaaliyay. Dadka uu ka ammaan helaanna adna waad ka ammaan helaysaa.
Hadda markaa xataa salaantid laga yaaba hadal badan inuu kuu gelin, bas waa Ereg adigu inaad ka keentid
Waa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa ma hadal yaraa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa cid ka sheeka macaani ma jirto, laakiin Sheekh Mustafa waa nin dhowran, Ilaah dhowre.
Aad iyo Waa is ururinaya.
Waa nin dhowran.
Wax badan la safarto, dacwo iyo howlo kale.
In igu filan lama safrin. Ninka taajirka isagoo lacag ka dhigay ba laga yaabo dhinto. Ninka dumarka jecel isagoo dumar jecel baa laga ka dhinto.
Ya, wax naawilaya.
Ninkii cunto wax unba. Laakiin waxaa la yidhi qofka caalimkii weliga ma dhinto isagoo le cilmi ma ka dhigay. Soo madga. Sheekh Mustafana waa cankaa. Sheekh weligaa odhan maysa Sheekh Mustafa ka dhigay, ma odhanaysid.
Dadka akhriska badan waa ka mid yahay.
Sheekh Mustafa wax la mida maan arag. Akhriskiisa, waqtigiisa nin lumiyana maaha, fursadihiisa waxbuu akhriyaya, waxbuu faa'iidaysanayaa. Anigu waan ka yaabi jiray sheekh.
Waxaa la yidhi qofkan shakhsigan caalamka ku nool yahay.
Ma ra'ayta horta xaqiiqatan annagoo joogna mar waan garanayaa ayaa salaad ayaa ninbaa uuna tukiyey. Waxaa joogay markaa fadhiga caalim Soomaaliyeed oo maanta mana Cabdirashiid Cali Suufi baa naga maqnaa.
Culamada dhan waa joogeen.
Waana joogay. Marka salaad baana la tukiyey. Salaaddii markii la tukiyey, ninkii salaadda la tukiyey ma xasuustay siduu u galayna, uu ixraabka u galayna. Waa marka waa meel lagu qadeeyo, guri baan ku qadeynay, annagu baa tukanayna. Ninkii marka salaaddii markuu tukiyey yuu yidhi, ilaan dadkii noo khidmadeynaya nala jooga moogta, "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, atimuu salaatakum fa inaa qawmun safar, atimuu salaatakum."
Salaadiina dhamaystir.
Fa inaa qawmun safar.
Musaafiriin baan.
Annagu laba ragcadood ma tukada, soo maaha? Isagu marka wuxuu u sheegayaa ka Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, Sheekh Yuusuf oo reer Sweden oo iminka jooga Soomaaliya, Ilaahay ha xafiday, waa sheekh caalima, ayaa damcay inuu mawduuci si yaroo dee dadban oo ayuu usoo jeediyey. Marka mawduuci markuu soo jeediyey baa ayuu yidhi, "Sheekh, awala sheekadaasi ma xadiis bay ahayd?" Si yaroo wadiyo, si yaroo dee ma reer magaalimaha. Marka nin walba Ha wallahi caynka xadiiska waxbaa laga sheegay, waa daciif aan malaynaya caynka.
oo soo tuurto.
Sheekh Mustafa intuu xadiiskii qabtay ayuu qabtay cilm الrijaal, xadiis fi Sunan Abi Daawud, xadiiska sidaa isaa wey, sidaas halka caynkaasaa laga yidhi sheekh caynka caynka. Aniga indhahay soo baxay. Sheekh Mufakir waan u aqaanay, laakiin fi cilmi xadiidka Iyo cilmi rijaal.
Laakiin iyo cilmi rijaal.
Marka sidaan kuu sheegay, Qof safarkiisa iyo cilmigiisa laga dhargayana ma aha.
Maasha Allah.
Ilaahayna intuu anigu waan sheegay, ummadda maanta, ummadda laba indhood bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed laba indhood ayay leedahay, waa Sheekh Mustafa, Sheekh Rashiid Cabdirashiid Cali Suufi.
Cabdirashiid Cali Suufi.
Waa labada sheekh.
Maasha Allah. Marka xagga culumta, culummada laga fiiriyo.
Cilmiga halkan anoo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi anoo maalin laba fadhiya ayaa nin baa hadlay, jaamacada ka dhiga, mas'alad Qur-aan ku saabsan buu ka hadlay. Maa ra'ayta aclam minhu fi majaali cilmi alqur'aan walaa samictu walaa qara'ta lah. Anigu ugu jawaabay sheekhu uu u saxay isluub alcilmi. Sheekh ha hol yarasan Sheekh Cabdirashiid iyo qisaskan tabliiqa iyo waxaan hase odhanina sheekhu waa sadxi. Sheekhu waa bad aasan.
Cilmiga weliba qiraa'aadka iyo Qur'aanka.
Ilaahay Cilmi qur'aanka. Saddex sheekh baa dhintay: Sheekh Alalbani, Sheekh Bin Baas iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin. Markay saddexdaa sheekh ay dhinteen, ummaddu waa indhabeeshay. Indhabeelo qura maahee, jahadii baa inaga luntay. Waxaynu galnay tiihi Bani Israa'iil. Soo Bani Israa'iil yatiihuuna fi larda, soo maha?
Nacam.
Ummat alislaam min almashriq ila almaghrib waxaasayna ku dhacay. Maanta indheheenu waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Ilaahay haynoo ilaaliyo, haynoona xafido, laakiin labadaa sheekh maanta ummadda ka baxaan,
Waa iska musiibo.
Ilaahay noo naxariisto.
Aad iyo aad.
Ilaahay noo naxariisto, badiilna Ilaahayna siiyo.
Badiil insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Khayr qaba.
Aad baad u mahadsan tahay.